Agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Wadani, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddiga howlaha guud ee degmada Xudur, iyadoona uu kulanka u ahaa mid isxog waraysi iyo sidoo kale shaqada uu guddiga qabto. Guddiga ayaa kulanka waxay soo bandhigeen warbixin ku aadan shaqada ay qabtaan iyo weliba wadooyinka u baahan in dib loo dayactiro. Ugu dambeyntii, markii uu kulanka soo gabagaboobay, agaasimaha iyo guddiga oo isweheshanaya waxay booqdeen waddo halbowle u ah bulshada degmada Xudur, taasoo horumarta saldhigga booliska ee degmada ee gasha xaafadda Buulow. Wadadan ayaa ah mid maalmihii lasoo dhaafay guddi iskooda isu xilqaamay ku howlanaayeen dhisideeda, ayadoo uu qayb weyn ka qaateen mas-uuliyiin, culimaa udiin, odayaal, dhalinyaro iyo haween, dhammaan bulshada gobolka u dhalatay dal iyo dibadba leh. Agaasimaha ayaa u mahadceliyey isxilqaanka iyo sidoo kale intii ka qayb qaadatay dhisidda wadada.
Geek wali si gaaran la kulanay guddiga howlaha guud ee golaha deegaanka Xudur oo runtii warbixin eed an faylana siiyeen oo ku saabsan wadooyin badan oo la biyo magaalada dhatiyo ku biyeen. Saas oo kale wali kormeerka ka suubinay dhammaan wadooyinkii oo maydharaayus golaha deegaanka ee guddiga howlaha guud ku shaqeeyaan oo la biyey oo sida faylan suubiyeen. Runtii wali kale eedan kuma hadnagay intii ana kormeerka suubiya walihin dhoway gobadaayana wadooyin wado kumada ee wadooyinka Xudur oo dhexmaraasa magaalada Dhatiye oo shalgooyay si xaafado si isxilqaan iyo ka dhisadeen oo dadka deegaanka iyo iska taladeen iyo hay'adna walan ku sugaan gacan kale walan ku sugaan iska taladeen. Runtii wal eedlanka faraxo hayti eedan kuma aan kuma hadnagay. Waan wayba in sheegay mar walba intii la iska talada, yacni bani aadanka way la faday inta tuugsiga lagu baxo, dadka iska taladowka la barada, yacni walkasta nisji walwiin nagada doonaan. Reer Xudur eedan ka mahadsanyiin wadadaas iyo suubiyaan. Insha Allah unuuna kaalan fayla ku qaada doona inta dhiman oo inkastoo howlinka badan ay tahay suubiyaan meel yaro buundada camal ahaan hirti wayba anuuna ka wasaarad ahaan ka shakhsi ahaan way ku dadaala doonaa insha Allah inta meelad la dhamaystirna walay kaalantaana injineeradaan ho arageen iyo cabiro doonaan iyo suubi doonaan naqshadii iyo walay qarasha ka baha fadiyo sheega doonaan insha Allah. Wasaaradda howlaha guud ka tabarucaasa iyo walay kale oo meel raayus aan baahanta meelogaasi iyo meelo kale saas camal lamade maalmo on roognon insha Allah wayba suubi doonaa dhammaan, yani kaalintii wasaaradda howlaha guud ku eedanay yani magaalada Xudur intan roogna qaada doona.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, SBC, magaalada Xudur.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.